Maareeyaha kahortagga masiibooyinka ee dowladda hoose, Cali Maxamed Nuur Dheereeye, ayaa ka warramay khatarta ay leedahay xilligan aynu ku jirnay xagaaga dabeysha dhacaysa, waxaana uu maareeyuhu ugu baaqay dadweynaha caasimadda ku dhaqan in haddii ay arkaan laydh iyo dab ka kacay meel ay la soo xidhiidhaan shirkadaha leydhka. Maareeyaha oo arrimahaasi ka hadlaya iyo arrimo kale waxa uu yidhi:
Maadaama oo lagu jiro wakhtigii xagaaga oo dabayl badan ay jirto, wuxuun baan doonaysaa saaka inaan idinla wadaago oo ama aan idin xusuusiyo shirkadaha leydhka magaalada Hargeysa ku yaalla marka ay cillada timaado saada loo xidhiidhaysaan, lambarka dowladda hoose oo isaguna aan dib idin xusuusinayno iyo lambarkii caadiga ahaa aynu wada naqaanay ee dabdemiska. Maadaama wakhti adag lagu jiro oo dabayluhu ay socdaan, waxaanu dhammaan bulshada gobolka Maroodijeex ku nool iyo nawaaxigeyga aan uga digaynaa haddii cillad ay arkaan ama xadhig laydh oo soo dhacay ama fiish guriga cillad ka yeelatay, waxaan doonaya inaan idiin fududayno inaad halkii idinku dhoweyd aan idin xusuuso inaad la hadashaan si ay si deg deg idinku yimaadaan markiiba. Waxaan doonaya markaa inaan idiin sheego shirkadaha lambaradoodii. Waxaa ugu horreysa shirkadda Gaafane. Lambarka gaaban ee haddii uu kugu jiro leerka Gaafane ay cillad soo gaadho, waxaad kala hadli kartaa 2008 ama waa 2008. Shirkadda Sompower waxaad kala xidhiiri kartaa haddii cilladi ay kaaga timaado oo leerkooga kugu jiro 2033. Shirkadda Telesom waa 2088. Dowladda hoose haddii aad aragto wax xashiish meel lagu daadiyey, wax dhibaato ah, wax khatar ah oo bulshada khatar ku ah, cid wax alla wixii ka soo horjeeda, maxaa lagu yidhahdaa, nidaamkeenna caafimaadka iyo nabadgelyadeenna ku saabsan ee khatar ah, waxaad kala soo xidhiiri kartaa lambarka heeganka dowladda hoose oo isaguna ah 9779. Lambarkaasina waa heegan. Waxaad kala soo hadli kartaa wixii aad aragto dhibaato ee la xidhiidha arrimaha dowladda hoose ay mas'uulka ka tahay. Waxaa kale oo aan isagana idin xusuusin doonaa lambarkii guud ee, maxaa lagu yidhahdaa, dabdemiskeenna qaranka oo isaga ah lambar aynu wada naqaano, laakiin is xusuusinayno mar walbana isku celcelinayno. Waa haddii uu dabdhaco ama holcu yimaado ama khatar weyn oo maaragtay wixii xoolo meel ku dhacay, god ku dhacay oo kale, waxyaalihii la midka ah ee debdemisku inta badan ay xoogga saaraan, waxaad kala hadlaysaa 990 ayaad ka garaacaysaa oo isaguna heegan ah 24-ka saacadood. Waxa kelmadeyda u dambaysaa waxa weeye ee wacyigelintaa guud ee aan idinla wadaagayo inaad ogaataan ama dadweynaha iyaga reer Hargeysa inay ogaadaan haddii gurigooga wax emergency ay ka dhacaan, cidda ugu fudud ay la hadli karaan waa ciddii ay macmiisha u ahaayeen, waa shirkadii leydhka. Kaasi waa iga xusuusin. Waxa kaloo iyaguna wiiga dambe aanu iyagana aan qorshaha ku soo darayna aan idiin sheegi doonaa shirkadaha nadaafadda caasimadda Hargeysa ka shaqeeya meelahaad kala xidhiidhaysaan iyo nambariskooga ayaanu iyagana idin bari doonaa amaanu idin xusuusin doonaa. Waxa kaloon doonaya inaan ka faa'iidaysto, maadaama lagu jiro wakhtigii wakhti adag oo dabaylo ay socdaan, xadhkaha magaalada dhexdooda ay go'ayaan, shil uu ka iman karo, wax alla wixii aad aragtee la halmaala cidday khusayso, fadlan muwaadin toos ula xidhiidh.